Laakiin waxaan ahay mucaarad, guddoomiye baarlamaanna waan ahay. Taariikhda meel ku jirta ma jirto. Marka waxa weeye dalkani nin kastaba dantiisu wataa. Aniguna shirbeelaadkaas haddaa la qaban waayo oo ninkaas dikada soo saari waayo, siyaasadda Soomaaliya waan ka baxayaa. Ma joogiyo meel aan waxba ka soo socono, doolkii carruurta been loo sheegayo oo cidna ka dhexayn oo laga siibsanya daaro dhaadheer laga dhisanayo oo laga sameeye Land Cruiser $70,000. Hindidu waddan inta aragta waa aragtay wasiirada waxay ka haystaan. Jabuutigaasi baabuurka wasiirku $30 kama badnaa, xeer baa jira, 80,000 baa la siisanaya waa ka Jabuuti. Biyo ma bixiyaan, daruur layr ma bixiyaan, caafimaad ma bixiyaan, waddo ma bixiyaan, daruuriyaadka basic service ma bixisa dowladda Somaliland. Askarkiina $10 buu qaataa, $100 buu qaataa. Saddexdan goobo marka la isku celceliyo mushahaarkoodu waxay noo dhis lahaayeen 15,000 oo ciidama ayaynu bilcaagtiina sameeyaan. Guurta maxay noo qabataa? Maxay noo qabataa? Maalinta la yidhahdo doorashaa jirta kordhis baa maqalaa, $2,000 bay qaataan. Wakiiladu maxay qabtaan? 5 sano jira waxaan leeyahay aan sii qaadano, sanadna aan lanoo sii qadimo. Yani waxaan waa yaqyaqsi. Maxaa waaye waxaa soo dhacayaan executive-kii maan efficient ahayn. Hadduu madaxu aanu wel ahayn oo active ahayn oo dhulka jirkoo dhan u baaba'aya. Halkan ka dhiman waa executive. Haddaba waxa weeye mar haddii halkaa soo gaadhay, marka halkaa soo gaadhay oo dee aan dalkii loo turayn, yaa maxaa lanoo quranaysa? Maxaa cashuurta loo bixinaya? Maxaa nidaamkii wuu burburaya? Marka anagu waxaan leenahay war madaxweynow, dadku adigu ku doorteen, adaanu ku endorse gareynay, anagoo odayaasha mana naqaano, mananu dooran. Wuxuu halka ku tuuro tala liidgaree ummadda, liidgaree berita intaanay noo iman ajnabigaasi waa inaad dikrta soo saarta. Hadda waa nasteexo. Haddii kale waxa weeye kursigaagaasi 26 ku dhammaanaya sharciyan. Hadduu dhammaana nagama xigtid. Dowlad baanu samaysanayna, dowlad baanu samaysanayna dadkay badbaadisa. Mar dambe xasuuq nagu dhici maayo. Managa Xamar nooga soo hanjabaa, managa Garowala noogu shiraa, managa Galkaca noogu shiraa. Waxa weeye annagana naga arkay, waxaa laga arkay hoggaankeena iyo dowlad xumaanteena laga arkay. Lanaguma soo dhici jirin markuu Riyaala joogay. Wallahi aan intaan aan iman jirin caalamka ka taagnaan jirin Buuhoodle. Maanta Tukaraq baa 43 ciidan la keenay, 3,000 baa laynoo keenaya. Shalayta way shireen, waxa la yidhi Garowe ha la geeyo AMISOM, adaa lagugu soo socdaa. Haddaba anagu waxaan leenahay carruurteeda badbaadina, carruurtii agoontii carruurtii ka tegeen ayaanu badbaadina. Dalkana waxa weeye waa loo tashanaya, waa la wada leeyahay. Hoggaan ba 5 saa lagu doortay, 5 sana way kaa dhammaanaysaa 26-ka Juun. Waanu tashanaynaa, lama kala xigo kursiga 26-ka dhamaata. Bal markaas Xaaji Cabdi kuu soo celiyo 26-ka, bal Saleebaan kuu soo celiyo, bal markaas indha indha kuu soo celiyo. Shacbigaa ku saaray, shacbiga kaa qaadaya. Anaana abaabuliya, anaa Hargeysa ka abaabuliya. Shir beeleed bay noo teeday, shir qaban waayeen reer Hargeyso. Dalkeena waan.